Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Salabaal Ducaale Warsame Dhagacade, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee gobolka Sool, gaar ahaan dhanka nabadgelyada. Ugu horey waxa uu ka hadlay taliyuhu mid ka mid a ciidanka asluubta ee gobolka Sool oo habeen hore lagu dilay magaalada Laascanood. Waxaanuu taliyuhu sheegay inay ku daba jiraan ciddii falkaa geysatay, soona qaban doonaan. Dira shacabka gobolka Sool, isagoo lagu baaqay inay gacan ka siiyaan ciidamada booliska ammaanka sugaya.
Anigoo ah Salebaan Ducaale Ubaxle, taliyaha qaybta buluuska gobolka Sool. Xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa uu xukumo waa xaalad nabadgelyo. In badan baa lalahaa xaaladda gobolkaasi waxa ka warrama xaaladda inta gobollada ka dhacda in ka yarbaa dembiyada ka dhacda. Xaaladiisa nabadgelyo aad bay u wanaagsan tahay. Habeenkii ugu dambeysay ee Jimcuhu soo gelayay, askari ka tirsan ciidanka asluubta oo lagu dilay ciddii askarigaa sifaha sharci darrada aan waxba ku lahayn ee dishay goor habeennima, baadidoonkiisii iyo baadhistiisiiba gacantaanu ku haynaa, ka hor dhici mayno. Waxaan si aan bulshada ama bulshada ku nool gobolka Sool la socodsiinayaa inay xaaladda nabadgelyada kala qayb qaataan buluuska. Haddaad aragto buluus shaqaynaya, haddaad aragto buluus nabadgelyada ku guulaysanaya, dembiilaha dhuumanaya, haddii aad aragto buluus wacan oo gobol ka shaqaynaya oo nabadgelyada door ku leeyahay buuxinaya, bulshada deegaankaa ku nool ayuunbaa buluuska la shaqaysay. Waxaan ku celcelinayaa waxgaradka gobolka Sool, dhallinyarada, haweenka, ardayda, macallimiinta, dhammaan bulshadu noocay ku abtirsataba, waxaa loo baahanyay doorka nabadgelya a ku leedihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada gobolka. Waa xaajo dhammaanteen.
Tarabi, Somali News TV, magaalada Laascanood.